Zaaid ay ii taabanaysa habeenkaas. Dareenka dadka ay arkayeen ma ahan mid laga keenay ama wax kale la isticmaal. Magacayga waa Anfac Aadan. Waxaa ka mid ahaa jilayaasha filimka Mahuraan. Waxaa ku jilaayay Zamzam. Zamzam runtii waa hooyo lafdhabar u ah qoys, ahna qof firfircoon, xirfadeeda aada u jecel, dhibaatooyin badanna kala kulanta goobta ay ka shaqeynaysay. Scene-kii ugu dhibka badnaa wuxuu ahaa, sida daawadayaasha hordhaca filimka ay ku arkeen, waxaa jira scene anoo kursi miis kor fadhiya aada u weynayay. Daawadayaasha way ku arkeen filimka hordhaciisa. Scene-kaas runtii waxaa duubnay 2 habeen. Waa ku noqonay habeenkii koowaad, waa keeni waayey emotionka saxda ahaa ee scene-ka. Walow scene-kaas aniga uu aada ii taabtay, maadaama fieldigaygii aan ka shaqeynayay uu aada ula xiriiray Anfac oo wariye ah iyo Zamzam oo isla dhibaatooyinkaas mareyso. Marka markasta waxaa arki jiray saaxiibaday oo dhibaato noocaasa maraya. Marka scene-kaas aniga micno gooni oo ii sameynayay, wuxuuna ahaa scene-kii igu dhibka badnaa, maadaama 2 habeen aan ku noqonay, duubnay. Habeenkii u dambeeyena emotionka sida daawadayaasha ay ka arkeen hordhaca filimkana oo iga ahaa emotion sax ah oo aa ku dareemaya scene-kaas habeenkaas aa duubaya. Habeenkaas wuxuu ahaa dareen rasmi ah oo gudaheyga ka imaaday, dhibaato aad dareemayay in dad badan ay haysato, maadaama fieldiga aa ku dhex jiro zaa-id ay ii taabanaysa habeenkaas. Dareenka dadka ay arkayeen ma ahan mid laga keenay ama wax kale la isticmaal, laakiin dareen gudaheyga kasoo baxay oo si sax ah aniga u dareemayay ahayd. Waxyaabaha ka jeclaysta characterka Zamzam waxaa ka mid ah Zamzam inay ahayd qof aada u adag, dhibaatooyin badan shaqada ka haystaan, hareeraheedana dhibaatooyin kale ay ka jiraan, haddana rabta inay xaliso dhibaatooyinkaas. Daawadayaasha way daawan doonaan, ma rabo inaan ka hordhaco oo usii sheego, laakiin Zamzam waxyaabaha ka jeclaysa waxaa kamid ahayd mar walba sida iskugu dayi jirtay in dhibaatooyinka ku hareysan see u xalin lahayd. Siday u xalisana daawadayaasha way daawan doonaan. Waxaa i farxad geliyey, daawadayaashana ay daawan doonaan, dhibaatooyinka saa ugu gudbay, u xaliyay dhibaatooyinkaas igu hareereysnaa inta shaqooyinkayga aa ku jiray. Markii aa ka gudbay dhibaatooyinkaas ee last-igii xalka aa gaaray, sida aa u qoslay iyo farxadda maalinkaas aa dareemay, daawadayaashana filimka ay ku arki doonaan, iyo aada ii farxad gelisa runtii. Zamzam iyo Anfac caadi isaga agdhow yihiin xirfad ahaan, dhaqan ahaan iyo mataqaanaaye adeyga iyo ka go-naanshaha shaqadaba. Waxaa is dhihi karaa doorkan waaba door aada mudneed oo in lagu fiirsaday oo lagu dooray Zamzam. Zamzam iyo Anfac aaday iskaga dhow yihiin, wayna isla xiriiraan aa dhihi karaa. Waxa sida daawadayaasha ay arki doonaanna, wixii aa sameynayay iyo fieldiga aa ku dhex jiro, maadaama ay isla xiriiraan, way dareemi karaan daawadayaasha inaad jacayl iyo wax dareen gudaheyga ka guuxaya aa u sameynaya wax kasta. Waxaa isleeyahay shakhsiyadda Zamzam waa mid loo daawan karo filimka Mahuraan, maxaa yeelay dad badan ay la falgeli kartaa dareenkooda, maadaama ay aaday u xiiso badan tahay shakhsiyadda Zamzam. Dad gabdho badan oo dhibaatooyinkaas haystaa jiro, marka dareenkooda way soo jiidan kartaa, wayna u daawan karaan filimka Mahuraan shakhsiyadda Zamzam. Saasaa isleeyahay. Waxyaabaha aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ah in Zamzam iyo Anfac laysku dooray characterka Zamzam, Anfacna mataqaanaaye ee fieldigii ku dhex jirtay. Teamka auditionka ama directorka filimka idea badan marka hore ma ka haysanin waxa ani ahay, ama ma ogeyn inaan ahay wariye, shakhsiyadda Zamzamna uu u rabo mataqaanaaye qof wariye ah oo fieldigaas ay ku dhex jiro. Markii aan filimka soo dalbanayay, kaliya waxay iga ahayd si aan uga rumeeyo hamigeyga ama passion mar hore iga dhex guuxayay inaan actor noqdo, wax jilo. Filimka Mahuraan runtii sheekadiisa kama warqabin markaa soo dalbanayay, wuxuu ku saabsan yahay iyo filimka waxa uu. Haddana waxyaabaha xiisaha leh waxaa kamid ah in markay ogaadeen inaa ahay wariye, shakhsiyadda Zamzamna la ii dooray, wax aada u xiiso badan.
Filimka dadka markay daawadaan ay fahmi karaan. Taas waxay mataqaanaa sameynaysaa ama xiise u yeelaysaa filimka ee qofka shaqsiyadiisa iyo waxa uu jilayo inay isla haadaan, ay related isku yihiin, micnay sameynaysaa. Dadka filmaanta sameeya mar walba waxaa dhihi lahaa in ay shaqsiyadda qofka, haddii uu qofka dhaqtar yahay, haddii uu qofka wariye yahay, haddii uu qofka mataqaanaaye xafiis iyo meel ka shaqeeyo, markasta qofka waxyaabaha uu la falgalo uu ka shaqeeyo way u fududahay in uu character noocaas matalo. Xiisee filimka u sameynaysaa, dadka daawadayaasha indhahoodana way soo jiidanaysaa. Qofkii sameynaya characterkaas loo dhiibana waxay u sameynaysaa micno gooniya, mar walbuu sameynayo jaceyl u sameynaya wixii inuu isaga yahay. Marka waxyaabaha filimka xiisaha leh waxaa kamid ah Anfac iyo Zamzam inay isleeyihiin oo related ay yihiin oo isla xiriiraan oo hal field ay ka wada tirsan yihiin. Runtii in film la sameeyo waxaa ka aaminsanaa wax aada u fudud, laakiin Mahuraan maadaama uu ahaa filimkeygii ugu horreeyey oo aan jilo hibadeeda ku tijaabiyo, waa shaqo aada u adag oo dadka banaanka jooga ay si fudud ku daawan karaan, laakiin dadka jilayaasha ay dhib badan ka maraan. Waxaa laga yaabaa dadka filmaanta sameeya ama directorada in ay iska curiyaan sheeko ay isdhahaan filimka sameeya, laakiin waxaa adag in qarash iyo waqti lagu bixiyo sheeko micno sameynaysa, toosh lagu iftiimiyo wax ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed. Mahuraan waa sheeko qarsoon ama sheeko aan horey loogu dhiiran baahinteeda. Ee Bile Media waxay ku ifisay toosh, weliba toosh weyn ay u qaadata afarqaada in ay dadka Soomaaliyeed tusiso waxyaabo ka qarsoon aysan ogeyn. Marka Mahuraan waxaa dhihi karaa waxa uu iftiiminayaa waxa aysan bulshada ogeyn. Waana ku faraxsanahay inaan qayb weyn ka ahaado tooshkaas dadka u qaato iftiiminaya sheekooyinkaas bulshada ka qarsanna inaan qayb weyn ka ahaado.